Warkaasi qamadiga lagu sheegay inuu Soomaaliya u socdo ma aha war jira.
Gudoomiyaha daqiiqda Alwadaniya, Mudane Axmed Faarax Xarbi, ayaa waxa uu been abuur ku tilmaamay warar lagu faafiyey baraha bulshada oo ku saabsanaa markab dalka Ukraine ka soo ambabaxay oo mucaawino u sida Soomaaliya. Balse gudoomiyuhu waxa uu arrintaasi ku tilmaamay been abuur, waxaana uu sheegay in markabkaasi aanu u socon Soomaaliya, balse ay leedahay shirkadda Alwadaniya, dhowaana uu ku soo xidhan doono magaalada Berbera.
Maanta annagoo ku sugan xafiiska warshadda daqiiqda ee loo yaqaano Alwadaniya, waxaanu go'aansanay inaanu u yeedhno warbaahinta si aanu u siino warka saxa ah arrin ku saabsan qamadii. War BBC du sheegtay, waa sheegtay in qamadii mucaawino ah Ukraine u soo rartay Soomaaliya. Warkaasi qamadiga lagu sheegay inuu Soomaaliya u socdo ma aha war jira, waa qamadii usoo imanaya Berbera oo ay shirikadda Alwadaniya leedahay. Markabkaasi wuxuu u sidaa shirkadda 28,774 metric ton oo qamadi ah oo ay shirkaddu soo iibsatay. Waxaanay qamadigaas ay shirkaddu LC kaga furatay bangiga East African Bank loo yaqaano ee Jabuuti degan ee ka mid ah Dahabshiil Group. Mana aho mucaawimo sida ay warbaahintu faafisay. Markabka sida magaciisa waxaa la yidhahaa MV Mazache, waxaanu kusoo beegan yahay inuu yimaado Berbera ama dekadda Berbera soo gaadho bishan bartamaheeda. Warkan waxaa markii ugu horreysay sii daayay BBC da, kadibna waxay la wadaagtay inta badan warbaahinaha maxalliga ah iyo kuwa geeskaba. Warkaasi ma aha war saliya raadle, waana war been abuura. Waxaanuna doonaynaa inaanu halkan ku caddayno in qamadigaasi uu yahay hanti shirkaddu ay iska leedahay, aanu ahayn mucaawino Soomaaliya oo socda. Waxaan kale oo doonaya inaan dadka la wadaagno in ay BBC du horta marka hore waxay ahayd inay iska hubiso waxa ay sheegayso iyo sida ay yihiin, waayo tafsiirka ay bixisay ee ay ka bixisay warka uu sheegay madaxweynaha Ukraine ma aha sida ay u tarjuntay iyadu, waana khaladka oo dhan mas-uulka ka ah. Wuxuu sheegay in dalal badan oo Afrikaana qamadi loo dhoofiyey, dabcan ay ka iibsadeen Ukraine sida aanu annaguba uga iibsanay. Marka waxaan doonayaa inaan idhaaho, maxay tahay, BBC da ciddii ay gaadhsiisay iyo dadweynahaba waxaanu doonaynaa inay arrintaa kana cudur daarato, isla markaana gaadhsiiso warkaasu inaanu war saxan aanu ahayn.
Gudoomiyaha oo wax laga weydiiyey haddii ay caddaymo u hayaan in markabkaasi uu u raran yahay shirkadda Alwadaniya ayaa waxa uu yidhi:
De waxaanu haynaa LC-gii, maxay tahay, aanu ku furnay halkan, documentskiisii yaalla. Waxaa kaloo halkan yaalla documentkii uu kabtanku saxeexay inuu qamadigaa sido, Berbere ku soo socdo, shirkadaasuna ay leedahay.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
Gorfayn badan kadib, guddidii waxay go'aamisay.
Ha u oggolaanin internet daciifa inuu hoos u dhigo ganacsigaaga.